Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koroon ayaa waxaa ka mid ah guddoonka baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maanta loo gudbiyey mooshin maqaamka Muqdisho, garabo ka mid ah garbaha uu ka duulayey ra-iisul wasaare Khayre oo xilka laga xayuubiyey, guddoomiyaha aqalka sare ee dalka Soomaaliya oo sheegay in la bedelay xeerkii doorashooyinka, xiisad ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, madaxweyne Deni oo ka tacsiyey geeridii ka timid sareeye guuto Cabdirasaaq Sheekh Cismaan Axmed, madaxweyne Farmaajo oo magacaabay taliyaasha ciidanka lugta iyo badda. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garoowa. Waa maalinimo Arbaca, taariikhdan ay ku beegan tahay 24-ka Juun 2020-ka. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Waxaa dhowaan la gudbiyey mooshin laga dalbanayo in baarlamaanka ka doodo, codna u qaado in matalaada magaalada Muqdisho noqdaan 14 mudane. Mooshinkan ayaa waxaa gudbiyey in ka badan 100 xildhibaan oo taageersan maqaamka Muqdisho. Maqaamka Muqdisho ayaa shalay waxaa ka dhashay dood kulul oo keentay in xildhibaanada ku kala qaybsamaan. Mooshinkan ayaa yimid kadib markii wax garadka gobolka Banaadir ka codsadeen xildhibaanadaasi taageersan guddoomiyaan mooshinka. Mooshinkan ayaa doodiisa furmaysa dhowaan, iyadoona cod la gelin doono loona badanayo in uu guulaysto. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa shaqo joojin ku sameeyey agaasimaha guud ee wasaaradda, Marwo Jihaan Cabdulaahi Xasan. Warqadda shaqada loogu joojiyey agaasimihii guud ee wasaaradda gaashaandhigga ayaa shalay ka soo baxday xafiiska wasiirka. Ma cadda sababta loo geliyey shaqo joojinta, iyadoona maanta taliyihii ciidanka dhulka xilka laga qaaday. Dagaalka ayaa ka socda ra-iisul wasaare Khayre oo madaxweyne Farmaajo u arko khatarta keliya uu ugu cabsanayo xilka in uu kala wareego. Labada mas-uul ayaa waxaa ka dhexeeya dagaal hoose oo midba midka kale uu doonayo in uu ku takluso. Guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay in been abuurka lagu sameeyey lana bedeliyey xeerkii dhammaystirka sharciga doorashooyinka ee guddiga wadajirka labada aqal ay soo diyaariyeen mid aan ahayn in la horgeeyey golaha shacabka. Qoraal uu soo saaray guddoomiyaha aqalka sare ayuu kaga digay cawaaqibka ka dhalan kara xeerkan la bedelay, isagoo xusay inuu baalmarsan yahay go'aankii maamul ee guddiga wadajirka lagu magacaabay 28-kii bishii Febraayo, xadgudubkan ku ah hanaanka xeer dejinta dalka kuna abuuraya kalsooni darro hay-adaha kale ee dowladda. Sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare ayaa faray guddoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka in aanay u isticmaali karin doorashada 2020-21 go'aan kasta oo ka soo baxa golaha shacabka oo si gaar ah ugu saabsan afarta xeer ee laga been abuuray inta laga saxayo qoraalka afarta xeer ee loo qaybiyey golaha shacabka loona mariyo habraaca xeer dejinta dastuuriga ah. Qoraalka guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa waxaa qayb ka ah lifaaqyo ku jira warbixintii guddiga wadajirka ee diyaarinta xeerarka doorashooyinka ee ahaa afarta xeer oo 10 maalmood kadib xeerkii ay soo gudbiyeen xeer aan ahayn la horgeeyey golaha shacabka. Xiisad ayaa ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Wararka laga heliyo deegaanka Qalanqale ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in maanta halkaasi ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexaysa laba maleeshiyo beeleed, kuwaas oo dagaal dhex maray horey xal looga gaaray. Wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Cabdi Waayeel iyo wafdi uu hogaaminayo oo shalay gaaray deegaankaas si ay labada dhinac ula kulmaan ayaa waxaa la sheegay in maleeshiyaadka iyo odayaasha labada dhinac ay dhegaha ka furaystay dalabka wafdiga, taas oo keentay in wasiirka ku laabto Cadaado. Odayaasha labada dhinac ayaa wararka la helay waxa ay sheegayaan inay ku doodayaan in wasaaradda fulin weysay amar ay ku joojisay deegaamaynta cusub, sida qodista barkadaha, ceelasha, bacaha dhulka la geliyo iyo dhismayaasha kale guud ahaan Galmudug, kaasoo wasiirku soo saaray 13-kii bishii Mey ee sanadkan. Madaxweynaha Galmudug iyo wasiirka amniga maamulkaasi ayaa horey waxa ay u sheegeen in marnaba aan la aqbali karin dagaal beeleedyada soo laablaabta, waxaana la filayaa inay wafdi u diraan deegaanka Qalanqale ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdilaahi Deni oo ku hadlayey magaciisa, kan shacabka Puntland iyo kan dowladda Puntland ayaa ka tacsiyeeyey geeridii ku timid, Allah u naxariistee, taliyihii hore ee ciidanka daraawiishta Puntland, sarreeye guuto Cabdirasaaq Sheekh Cismaan Axmed Cali Baadiye.
Oo ku geeriyooday magaalada Qabri Bayax ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sareeye guuta Cabdirasaaq Sheekh Cismaan wuxuu ka soo mid noqday saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Burburkii kadib waxa uu ka qayb galay aasaaskii ciidamada Puntland, isagoo markii dambe noqday taliyaha ciidamada daraawiishta dowladda Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa tacsida la wadaagay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Puntland, ciidamada qalabka sida ee dowladda Puntland, ehelada, asxaabta, qaraabadii iyo qoysaskii uu ka baxay marxuumka. Madaxweyne Deni ayaa Alle subxaana wa tacaala uga baryay marxuumka inuu dembigiisa dhaafo, su-aasha qabrigana u sakhiro, samir iyo iimaanna ka siiyo dhammaan ciidamada qalabka sida, ehelada, asxaabtii iyo qaraabadii uu ka baxay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wareegto uu soo saaray ku magacaabay taliyaasha ciidanka lugta ee xoogga dalka iyo taliyaha ciidanka badda, iyadoo labadii taliye ee xilkaasi hayay la kala wareejiyey. Madaxweynaha ayaa u magacaabay sareeye guuta Cabdixaamid Maxamed Dirir, oo horey u ahaa taliyaha ciidanka lugta dhulka ee ciidanka xoogga dalka, inuu noqdo taliyaha cusub ee ciidanka badda. Waxaa isla wareegto kale lagu magacaabay inuu noqdo taliyaha ciidanka lugta dhulka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareeye guuto Cabbaas Aamin Cali, oo isagana horey u ahaa taliyaha ciidanka badda. Isbedeladan ayaa ku soo aadaya xilli muddo xileedka madaxweyne Farmaajo uu ka harsan yahay muddo 8 bilood, waxaana muddooyinkii la hadalhayay isbedelo lagu sameynayo taliyaasha. Ugu dambeyn, madaxweyne Farmaajo ayaa taliyaasha xilalka loo kala wareejiyey la wadaagay kalsoonida uu ku qabo howlgudashadooda iyo in ay yihiin saraakiil sii xoojinaya kaalintooda ku aadan dadaalada dib u dhiska ciidanka. Waxa uuna u rajeeyey in Eebbe uu u fududeeyo gudashada howlaha muhiimka ah ee horyaalla. Bangiga Adduunka ayaa meel mariyey in la siiyo Soomaaliya lacag dhan 55 milyan oo dollar, kaasoo loogu talagalay kabka miisaaniyadda xilligan adag ee caalamka oo dhan saameyn ku yeeshay cudurka COVID-19. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin tallaabadan uu qaaday Bangiga Adduunka, waxaana uu xusay inay ku timid habka wanaagsan ay ula shaqaynayaan hay-adaha dhaqaalaha adduunka oo ugu horeeyo Bangiga Adduunka. Master Bayle ayaa sheegay in lacagtan ay ka dhexayso dowladda federaalka iyo dowlad goboleeda dalka. Xukuumadda Soomaaliya ayaa 3dii sano ee u dambeysay ka guulaystay hagaajinta hanaanka maamulka maaliyadda, waxaana ay ku mutaysatay inay bixiso shuruudihii deyn cafinta oo haatan maraya marxaladii u dambeysay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqday inay dhammaan fasaxday shaqaalaha laga bilaabo 27-ka bishan, sababo la xiriira xuska 26-ka Juun oo ku beegan xorriyaddii gobollada waqooyi ee sanadkii 1960-kii. Qoraal ka soo baxay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa la ogeysiiyey shaqaalaha dowladda iyo hay-adahan gaarka loo leeyahay inay fasax yihiin. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa inta badan waxa ay fasaxdaa shaqaalaheeda kala duwan maalmaha ay jiraan munaasabadaha waaweyn ay ciidda ka mid tahay. Xukuumadda Somaliland ayaa fulisay qodob ka mid ahaa heshiiskii Jabuuti, iyadoo oo maanta xabsiga ka sii daysay laba fanaan oo muddooyinkii la soo dhaafay ku xirnaa magaalada Hargeysa. Fanaaniinta la sii daayey oo kale ah Barwaaqo Qalanjo iyo Xamdi Qaali ayaa muddo ka badan bil ku xirnaa xabsiga dhexe ee magaaladaasi. Sababta loo xiray ayaa horey waxaa looga sheegay inay la xiriirto safar ay ku tageen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo ay ku qabteen bandhig faneed, kadibna xabsiga la dhigay markii ay ku laabteen gudaha magaalada Hargeysa. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo shalay Somaliland ay ogolaatay isku socodka koonfurta iyo waqooyiga kadib wadahadaladii lagu qabtay dalka Jabuuti, taasi oo ahaa qodobkii ugu adkanaa heshiiska ay Jabuuti kula gashay dowladda federaalk Soomaaliya. Labadan fanaan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay xorriyaddooda dib u helaan, iyagoo u mahadceliyey dadkii ka qayb qaatay sii deyntooda. Dhowaan ayay sidoo kale ahayd markii Somaliland ay xabsiga ka sii daysay wariyaha caanka ee Cabdimaalig Muuse Coldoon oo muddo u xirnaa xukuumadda maamulkaasi. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmarina wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.